Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo maamul ama guddoomiye u magacaabay deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Iyadoo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax uu dhowaan u magacaabay deegaanka Janaale guddoomiye cusub, islamarkaana loo magacaabay Cabdiraxmaan Cadaala, ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha loo magacaabay deegaanka Janaale in adeegyada bulshada ee deegaankaas ay horumarin doonaan.
Run ahaantii waxaan aada la dhacay aan qaatayna waanada aad soo jeediseen in deegaanka cadaalad loo falo, deegaanka odayaasha dhaqanka iyo habeenka iyo dhallinyarada laisku haayo, wax soo saarka deegaankeena aada looga shaqeeyo. Dhammaan in alaal intii kasoo shaqeysay magacaabista, sida gudoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo suldaanka beesha Biimaal Suldaan Ibraahim Cali Xaaji Suldaan Cabdalla iyo Senator Xuseen, dhammaantiina aadaa umahadsan tihiin. Waxaan qaatay waanada aad soo jeediseen. Ma naqan doono nin idinka idinka talaabsado. Tala haddii wareertana idinka idinku soo noqon doonaa. Meesha aan talada ka qaadan doonan odayaasha dhaqankay noqon doonaan. Mana idin iloobi dooni, waana wada shaqaynaynaa. Waxaan u wada shaqaynaynaa si waafaqsan. Maamulkuna wuxuu noqon doonaa maamul tala wadaag ku dhisan, ma noqon doono maamul qof wadaag ku dhisan, insha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa. Mar walbana waxaa ku jiifateen, kusoo kacdeen, habeen iyo maalinna albaabka inuu furan yahay, taleefankeena open uu yahay. Haddii habeen ay soo wacdaan, haddii maalin ay soo wacdaanba, albaabku idin furan yahay. Cid kalena lama tashan doono oo idinka ahayn. Aadaa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose oo soo dhaweeyay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Janaale ayaa dhanka kale waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in si dhow ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha la magacaabay.
Shirkan waxaa asal u ah taageerista guddoomiyaha cusub ee Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo. Guddoomiyihii dalkiis iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaco inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay dalka iyo dadka waxay u baahan yihiin nabad, dalka iyo dadka waxay u baahan yihiin wada shaqayn dhab ah. Dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay tahay iyo haddii ay tahay dowladda Koonfur Galbeed haddii ay tahay iyo shacbiyadda gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka iyo nawaaxigeeda iyo deegaanka ama degmada Janaale iyo nawaaxigeedaba, taageero af iyo idin ah aa idinka baahan yahay. Annaga waxaan ku taageersannahay guddoomiyaheennan cusub in kii wax noo tara Ilaahay ka dhigo, annagkiina dadna anfaco, dalkana anfaco, diintana anfaco, Ilaahay in aas ka dhigo.
Kulankeena sharafta leh wuxuu ku saabsan yahay hambalyada guddoomiyaha degmada Janaale. Hambalyadana waxaa diraayo odayaasha dhaqanka. Aad iyo aadna waxaan u mahad celiyeynaa suldaankii ka soo shaqeeyey iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo intii macnaha magacaabida guddoomiyaha gobolka iyo intii ka dambeysay.